Waxaan halkan ku wada fadhinaa aniga iyo saaxiibkay Senatoor Cabdirasaaq Juurile Cabdirasaaq Cismaan. Marka waxaan rabnay inaanu meediyada aan ugu yeeray la wadaagno inaanu waxyaala socda aan wax ka nidhaahno, waxaan badnay baan ka odhanayna. Marka u horeeya, sidaan ka wada warhayno, shir baa ka socda magaalada Muqdisho maanta. Waxaa la waa nasiin 2 maalmoodna waa la shiray oo labadii maamul oo Puntland iyo Jubbaland awal banaanka joogana ay ku biireen. Beesha caalamkan aada u danaynayso, Soomaaliya oo dhanna sugayso. Waxaan u rajaynaynaa inuu guul noqdo. Waxaanu helaynay warka hordhaca wuxuu ahaa shalay in jawi intii hore ka bedelnaa. Berri haddii la sugayo waxaan rajaynaa inuu ka bedelaado insha Allah. Ninna eedayn mayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa mawduuca. Labadayada waxaan ka tirsannahay senataradii aqalka sare oo Puntland ka galay. Hadda xilligii waa dhacay, wuxuu dhacay waqtiga iyagii 27-kii Disembar, annaga iyo baarlamaanka golaha shacabkaba. Maamulka executive-kaana wuxuu dhacay, madaxweynuhu ka mid yahay, wuxuu dhacay 8-dii February. Cid maanta xil ku fadhida horta marka u horeysa oo ku dhaadan kadha oo odhan kadha anugu kaasaan ahay, waxaa ka jira shanta maamul goboleed baa ka jira. Inta kale waa qaraar sharci maaha la ansixiyey oo aan dastuuri ahayn. Dastuur ma aha, waa qaraar. Hadduu dastuuri yahay buu ahaan lahaa. Waa qaraar. Qaraarkaas waxaa leeyahay si ausan u dhicin, af Ingiriis waxa lagu yahay gaab ama firaaq af Carabiga lagu yidhaahdo, ama meel maran hadhown ku soo dhicin inta doorasho la gelaayo, iyadoo markaa la filaayay in doorashadu ay ku dhacayso waqtigeedii. Xafiisyada nin walba sii joog meeshuu joogay, laakiin kuma qora inaanu exercise garayno shaqadaan awal lahaan jirin. Annagu ma gudbin karo sharci. Aqalka golaha shacabkana ma gudbin karo, annagu ma labada barlamaanna isku barlamaan baanu nahayoo midkii wax gudbiya kan kale waynu geeyay. Haddii kale sharci maba noqdeenba. Annagoo aan dhacanayna waxba ma gudbin karno. Laba zero haddii la isku daro maxay noqonayaan? Waa zero, soo maaha? Kursi kululeeyaan anu halkan kursi kululeynaya, saan ku kululeynaya. Haddii doorashadan dambe aan la gaaro, aan soo galo, markaa xildhibaan noqonayna. Haddii aanu tartanno, haddii aanu iska dayno ama aan muxuu ahaadee lala doortona, haddee markaasaan noqonayna. Qolada executive-na waa la mid, waxay iyagana ku baaba'een magaceedii meesha la yidhaahdo 8-dii February. Marka waxaan rajaynaynaa xafiisyadii waa la joogaa. Waxaa keliya oo executive ah waa shanta state. Shanta statena waa laga warhayaa. Saddex waa nimanka aan is oran karo waxay ku sifaysan yihiin maahmaahdii Cismaan Yuusuf Kenediid oo leegadii ahaa, oo shaqaalaha dowladda oo leegada ah ayan imaan jirin naadiga oo ayan ka qaybgeli jirin shaqada xisbiga. Nin mushaaro eexaynayaa waa miskiin dhawahe, mudeec waxaa ka dhigay waa inuu maarmi waayahay. Nimankaas waa niman dhulkoodana inta badan la haysto, magaalooyin ku hareeraysan waardiya laga hayo, dakhlina aan heli karin. Anuu cudaar baan u hayaa, laakiin cudaar ugama hayo inay guddoonshaan awood ama cid ku raacaan federaal diida. Federaal bay meesha ku joogaan, nidaam federaal oo dastuuriya waa ka nidaam kitaabkii dastuurka ah waa kaa, kaasay ku joogaan meesha. Waxaan kaa ku qorayn ma samayn karaan. Waxay isugu imaanayaan labada maamul oo kale oo leh nidaamka federaalka ha la raaco, dastuurka ha lagu dhaqmo, cidina wax cid kale kama bursan kardho. Dowladdu haddii waqtigeedii dhacay ha ahaato dowlad aan wax fulinayn, laakiin meesha ha joogan, yaan la kalan bay la mid yihiin. Iyagana waxaan leenahay mustaqbalka dalka iyo dalka u heliya nidaam federaal meesha ku jiraan, dastuurkaas ha jabinina. Labada maamuloo kan aan ka tirsannahay iyo kiina soo labeeyey oo Jubbaland oo hadda gobol laga goostay, si sharci daan looga goostay, oo aan ognahay dadkiisu in nidaamka federaalka ay yihiin, laakiin xoog abusa looga goostay oo maamulka shaqaynaya ka goostay, inta muuqata iyo kuwa aan muuqan labaduba. Laakiin cid aan maanta muuqanin maba jirto, waa la wada muuqdaaba, cidda waa la garanayaa. Hadalku moogta sarbeebta ku fiican yahay.
Qof dhabarku qarsoon yahay maanta ma jiro, kulli dhabarku waa muuqda dadka. Waxaan u rajaynaynaa labadaa maamul oo kalena waxaan ku taageersannahay inay nidaamka federaalka ku taagan yihiin, dastuurkaana ku soconayaan. Saasaan kula soconnaa, wax kale kulama soconno. Kana mid baan nahay annagoo kan kaasna gacan baan ku lahay, kuwa kale laftooda gacan baan ku lahay, weliba kan muxuu Galmudug gacan baan ku lahay. Waa taageeray markuu soo baxay halkaan joogo. Maxaa yeelay deris bay noo yihiin. Weligeena waa dhihi jiray annagu maamulada waxaan u jecelnahay inuu soo hormaro kan Galmudug. Kolley anugu intaan madaxda ahaa saasaan odhan jiray. Maanta Soomaaliya waa dad dhibaato waa soo madhay, magaciis waa soo madhay. Faraha wax badan ku taagtaagi mayno, laakiin xaqiiq waxa ah labadaa maamul oo sharciga ku taagan oo dastuuriga ah waxaa la yidhahdaa dowladay ku xidhan yihiin. Qolana waxaa lagu xifaalayaa carabtaan aan dariska la nahay oo communityo naga degan yihiin, xoolaha kala gadano, businesska Soomaaliya ka socdo. Qolana qolada dariskeeda baa lagu xifaalayaa, xaggaasa yidhaahdaa. Laakiin iyagu ma hadlaan, laakiin annagaa u hadlayna. Mar qolada lacagta iska soconaysaa ku baxayso, annagu haddi garow aan ka fadhigi kari la'aanahayo, markaan juuqna idhaahno qaarnana habaarayaan, qaarna magaciisa iyo yaa lacagta ay ka soo qayb galeen ha fadhiisteen qabanayo. Waa fahamteen soo maha? Xaggee laga keena? Macshuur baa loo qaadaa. Haan runta isu sheego. Xiriiran lahayn oo argagixisada dhulkooda lagu tababari jiray, noola ka soo diri jiray, oo maalinta horeysa sabab u aaday aan garanayn, oo wuxuu ka soo qabtayna uusan baarlamaanada ka aqriyn oo annaga waxba naloo sheegin. Ilaa hadda waa sugayna wuxuu kala soo kulmay markuu maalintuu aaday maxaa Eritrea ma garanayno, oo ciidamada iyada anagoo xiriir lahayn loo diray oo hadda ay ku maqan yihiin, oo inay nool yihiin iyo in kale inay dhan yihiin aan war loo hayn. Halkaa laga soo khaliifay waxa ay wadaan Soomaaliya dan uma ah, qabiilna gooni dan uma ah. Hal example baan rabaa inaan soo saaro. Gobolka Gedo Jubbaland buu ka mid yahay. Madaxda Jubbaland hadday dhalisan yihiin maanta Axmed Madoobe, Axmed Madoobe hadduu 2 sano dambe joogay, hal sano, 3 sano ma aqaan, doorashu gelaya. Yaa fariid layni ka waayay? Doorashada waa loo siman yahay, madax baad ka noqon kartaa haddaa qabiil wax ku raadinaysa, haddii qof loo qaatana aad keentaan, laakiin maamulka yaan la burburin, hana ku raacin Farmaajo. Farmaajo waa is sheegay, waxaa la yidhi dimi concave baa Talyaaniga dirokiisay. Saaxiibkiisa koowaad baan aragnay, saaxiibkiisa labaadna waa naqaanaa, adduunkana waa ka dhergsan yahay. Labadoodana maanta waxaa loo haystaa dhibaatadii ka dhacday Tigre, ciidamadii inay ka qayb qaateenna aad baa loo tuusay, waxna waa la sheeg sheegaya. Intaa u dhaafi maayo. Farmaajo dad baa wax ka sheeg sheega, Maxamed Siyaad baa le. Maxamed Siyaad anuu ma maago. Anuu Maxamed Siyaad waagii isuuka ay damaysay oo shaqada bangiga aan ka tegaynay madaxweynu ah, laakiin tabar ma lahayn. Aniga ninkii dabcan bangiga badbaadiya oo xubno dowladda ka mid ah ay u badnaayeen waxa dhacaya aan ka badbaadinaynay, waana la jira ina la ruseeyo waa diidanaa. Markii dambe waa lagu khasbay, dad dibadeed baa ku khasbay, tabar ma laha inta tabarta beelay, laakiin xariif buu ahaayo inaan Majeerteen maxaa Mareexaan la taargetgarayn buu ka shaqeeyey. Haddii nidaam qabaa'il ah ay jabhadaha qaarkood kusoo dagaalgaleen oo Xamar kusoo aydeen, tartiib buu isaga baxay. Mareexaanna wuxuu noqday sandwich, rooti weyn oo Daarood la yidhahdo dhexda kaga jira, wax gooniya oo gooniya loo taargetgaraysa ma jira. Goboladan hadda annagu aan joogno, Mudug Mareexaanka degan iyo gobolatan Puntland degan isku alliance ay ahaayeen. Nidaamka qabiil isu bedelay. Aduu maanta goonni ha u saarin Mareexaan, idinkuna ha ka yeelin haddaa dadkiina Mareexaan ka tihin. Inama Mareexaan baan leeyahay annagu cadaawad meel inii taallo ma hayn, halkan ma taallo cadaawad Mareexaan, meel kale Soomaaliya taallo uma malayn, yaan laynu ku hawlgelin. Taasna intaasaan leeyahay. Qolooyinkeen annaga halkan naga tegay waxaan leeyahay, waxaan dastuurka ah qabin ha noola soo noqonin. Dastuurkaa wixii qabaa'ila kala saaraya accountable baa u tihi. Maanta hadda fasax waleed caawa xafida, subaxii la taga, ciddii idinka diidda hadda Ilaahayna waa arkaya, dadkuna waa arkaya. Annagu waxaan rabnaa Soomaaliya inay israacdo. Haddii Soomaaliya cidi ka go'ayso, Soomaaliya ka Somaliland baa ka go'do wax tirsanaysa.
Dhibaatadii ku xigtay oo weliba Xamar dadkii deganaayo koonfur jigtu gaadhay annagaa u badnay. Darasahayga meelba gaadhay, carruurtaydaa ka mid noqotay, dooyay la jabeen. Wax colaadaan cid u qabnaa ma jirto, dib heshiisiin baan ogolla. Xamar baan tagnaa, asxaab baan ku yeeray, waa istaag jasiiraan tegey. Waxaan ku yidhi, waraaya guryaha iga burburay, carruurtiina qaar baa waxay siga noqnoqdeene, bal carruur dadkaa ha iska daaye, guryahaygii qabaayilkii burburiyey waan hayaa, ma bixinaysaan? Qaar baa bono volunteer waxay yidhahdeen, annagaa bixinayna, annaga haddaanu nahay, annagana waana annagaa soo haybsaday, waa kala aqaanaa ciddii burburisay. Ya dowlad ma burburin. Alla hal baa guri baa nabar waxa ku dhiftay nin oday aho haddeerba garoobu iska jooga, laakiin weligii ma xusuusin, markii daris baan la ahaa, laakiin wixii dabadabada iska raacshay dadkii magaalada qabsaday ahaayeen. Marka waxa weeye abiil weeye hadalkaygu aniga maanta halkan, dadka yaan la kala saarin oo loo kala saarin Farmaajo iyo cid ka maarmi weyday iyo Mareexaan cid la dirirsan. Soomaali ma dirirsana, nabad baa ka taala, waa la heshiiyey. Ha loo dhammaado shirkaa, ha ka soo qayb galeen Somaliland cidda midnimo doonka ay ka soo qayb galeen, ha fadhiisteen miiska, ajendada wax ka sameeyeen, ha ogolaado Farmaajo, ha ogolaadeen kuwan kale oo aan la hadlayo maamulada oo federation ku jiro dastuurkaasu qabanayo. Waa fahamteen soo maha? Ha ka soo qayb galeen labadaas maamul, waddanka isagoo siman oo loo dhamaya meel aan qodaxay kaga jirin doorasho ha la aado. Intaas anagu aaminsana, wakiil bayna nooga yihiin qoladaanka kale inay saa kusoo aqbalaan. Wixii aan ahayn intaa wakiil noogama aha, eedina ka raaci mayso, annaga ku raacsan wixii kaa gedibsan hadday sameeyaan. Horta halkaasaan ku sameeyey. Waxaan inii sheegaya marka oo wax ugu weynba taa hadda waa waxaan uga dhigayaa moogtahay iftitaaxe layaabka layaabkiisa waxaa ah jimcihii anugu raadiyaashaan dhegaystaa, jimcihii bisha Abril 2da ahayd waxaa caado u ah idaacadaha Voice of America iyo BBC da inay sameeyaan dood mawduuc intay soo qaataan. Jimcihii dhoweyd BBC da qaybteeda af Soomaaliga oo laga soo tabiyo meesha la yihahda Nairobi, isagoo uu garwado ka yahay barnaamijkaas nin la yidhaahdo magaciisa Xasan Sheekh Cumar, wuxuu miiska soo dhigay dooda door ma ku leeyahay nidaamka federaalka ah oo la qaatay khilaafka siyaasadeed ee laysku mari waayey oo taagan. Wuxuuna u doortay laba ninna xildhibaan hadday reer Puntland yahay oo khayr Allaha siiya, Cabdullaahi Yuusuf Qaylo la yidhaahdo, oo aqoontiisa intii uu ku joogay baarlamaankan intuu ogaaday oo dhan culayska saaray nidaamka federaalka le faa'iidooyinka uu leeyahay ka hadlay, si fiican uga hadlay, sida dastuuriga ah uga hadlay, aad baan ugu ducayey. Iyo nin isaguna xildhibaan baarlamaankii koowaad oo Galmudug ka ahaan jiray oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Ciise, oo markii intaa la weydiiyey wuxuu yidhi waa ku leeyahay nidaamka federaalka, waa ku leh. Waa hadal negative ah. Wuxuu kaloo yidhi anuma sii raacayo soo nidaamka federaalka baa wax dhintay ah buu ka wadaa. Ninkan focus ku saaran yahay waa laba nin. Waa ninka BBC da meesha u jooga oo magaciisa la yidhaahdo Xasan Sheekh Cumar, iyo ninka oo mentorka u doortay oo la yidhaahdo magaciisa la baxay, anuu inuu doctor u malayn maayo, Doctor Shariif Cusmaan. Anuu Shingaaniya baan ka raaraadinaya, laakiin markaan soo helay maba ka foga agagaarka iyaga meelahan Galmudug baaba la igu sheegay hadday run tahay, oo dadka Shariif magac iskaga qaata weeye. Ninkaas waa ninka loo xulay intuu aqoon-yahan intuu iska dhigo inuu ummadda shirka la qabanayo waa jimcihii sabtida la qabanayo nacsiiyo nidaamka federaalka inuu xun yahay, oo ku taageersan nidaamka mentorka annaga noogu yahay madaxweynaha Tigre muxuu ahaa Eritrea noogu yahay, inaan waddankan ayan ka dhicin nidaam federaala iyo nidaam dimuqraatiga midna ay ka noqoto dictatorship oo ka dhaco macallinka noogu yahay. Ninkaasu nidaamkii wuxuu ku sheegay nidaam aan lagu shaqayn karin, nidaam la kala socsoocay dadkii, nidaam dibadda laga keenay oo dushana lakaga tuuray. Waxaan la yaabay goormuu dhashay, ma joogay 1dii Agoosto 2012-kii markii shirweynihii dastuurka laga soo shaqeeyo oo kabaa nagu soo dhammaadeen, Xamar la isugu yimi. 800 iyo maxay ahayd shurin 800 iyo 24 bay ahayd. Soomaaliya laga soo xulay, dadweyne aftida u qaaday, aftida kooban oo dastuurka hadda yaa lagu ansixiyey oo Soomaalidu ku heshiisay oo maamuladii lagu dhisay oo haddeer lagu fadhiyo meel kaga dhacay. Eedda waxa iska leh ninkaas loo soo xulay iyo ninka ka sii horeeya oo aan dacwo ka nahay oo safaaradda Ingiriiska oo Xamar fadhida, ambasadoorka jooga oo la yidhaahdo Kate, maxaa magaceeda gabadha? Katie Foster. In halkaa kayskaas dacwaan ka nahay qolada BBC da joogta Nairobi, ninkaas gaarka ah cidda barnaamijkaa u soo dhiibtay. Annagu waayadatan halkan waxaa caado ah oo la yidhahdo qofkii wax xunoo loo qaateena aan lagu arko waxa la yidhahdaa lacag buu qaatay. Annagu hadda waxaan qaatay arki mayno, laakiin meesha ka saari mayno, qaar ka saari mayno. Corruptionku waa ku badan yahay dalka. Marka haddii hay-adihii internationalka ahaa oo dowladii dimuqraasiya laga soo gaaray dhexdoodii la geli karo oo dictatorship inay taageeraan laga samaynayo oo nidaamkii Soomaaliya lagu heshiin lahayo effortigeeda saaraya, safiirkooda Xamar joogo, safiirka Ingiriiska jooga Xamar, oo dadka effortiga saaraya shirkaa lagu heshiiyo lagu furay tashwiish maalinta ka horeysa Jimcaha. Hadda dacwaan ka nahay annagu arrintaas, dacwaan ka nahay.
Isaga iyaday u daran tahay.
Haa.
Iyaday ka shaqey.
Safiirkaan u dacwoynaa, dowladdooda u dacweynaynaa, cidda soo dirtay ninkaas iyo isagaba, ninkaas la yidhaahdo Xasan Sheekh Cusmaan, Sheekh Xasan Sheekh Cumar. Midkaan hadda aqoonyahanka sheeganaya waa jaahil murakaba oo indhala ama waa nin la soo iibsaday oo iiba. Labadaas mid yahay, isagaa yaqaan ku yahay. Labadaas oo kala doorto. Waa ka baxay aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.